Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Asbaxnaa asbaxa almulku lillaah. Maanta dhawaan soo kacay meeshaan maanta maalin rooroobaad waa, alxamdulillaah. Maanta routine yar ayaan idiin wadaa insha Allah. Qaxwo yar aan soo cabay. Aniga subax markaan soo kaco ma quraacdo, qaxwadaasaan cabaa. Banaankaas balkaankaan ku cabaa, ma aragteen hawada qabow yaraa jira, laakiin u beenbeene, laakiin dan balkaankan ku cabay. Maanta dhar dhaquu ay ka shidantaa, dhar dhaquu waxaa waaye subax horaa maanta soo xirtay khasaalada. Marka dharka sariirtaa dhaqaa, dharka cadcad ay u badan yihiin. Hadda baashas say u weyntahay waxaa ku ridi keliya hal goo cadaan ah, cadaan cadaan bofte ah waaye, wax kale ma lagu ridi karo. Marka dharka cadcad keligood in la dhaqo waaye inta badan, amba haddii la dhaqo wax kalaaba maaragta galgalaayo. Marka ayagaan ka bilaaba maadaama ayaga waqti dheer ay qaadanayaan. Dharka sariirta u badan yihiin maanta dharkaa dhaqaaya, amba dharka maaragta sariiraha kan bustaha la geliyo. Kaas xataa cadaan isaga badan yahay, asigana khasaalada yaraan geliye, isaga iyo labadiisa barkin bustaha kii la gelinayo waaye. Marka khasaalada kusoo daara hadda afartan iyo khasaaladan yariista eh way nagu cusub tahay. Marka dhib keliya waa maanta dhan maaragtay borogaraamkaa si fiican u fahmi lahaa, wad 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 wad, sababtoo borogaraamka weyn inaan ku dhaqa ma rabo taas weyn, laakiin weligeena haysanay oomo yaroo meel dheer aan kusoo shubay halkaas go' bis waaye, wax kale ma ku ridi kartid haddii kale oo isku dhaqmayaan. Inaa ilaashado waa go'ayga cadka ah. Khasaalada waa tan maba xasuustaba hadda, waxaa u maleynayaa inaan kusoo daaro wax yar. Gurigaa soo aada hadda jaranjaradii aan tarara. Aniga khasaalada hoose ku taalaa, guriga manoo taalo. Meeshaan aan quraac yar sameysanaa, cabaaraa soo jeeda hadda. Meeshaana maxaa la dhihi jiray rooti ukun aan sameysanaa, ukuntii aan soo dhex gelinoyaa hadda. Cusbo yar ku daray, waxaan ku furay speed aan ku furay amba orod yaraa ku furay, laakiin waxaa waaye caano iyo maxaa la dhihi jiray cusbo meel dheer ah iyo hal xabo ukun ah. Rootigaas soo dhex gelgelina, cabaaraa ku haayay, sababtoo ah dhuuxa inuu ka galo waa rootiga dhan uu dhuuqo. Dab yaroo daciifan ina haddii oo haddaa intaa saan u saarta aad dabka kuleel uga dhigtid, waxaa waaye wuxuu noqonaa asagoo dhexda ukunta waa taqaaniin wax yar way shiirshiire amba way shiire. Marka dab yaroo daciif ah aa saare si maaragta waqtigeeda u qaato labada dhinacba tartiib. Adigana hadhow markaa cunaysid maaragta qorfo yar ama markuu diri jiray soo qorfo shiidan maba ii yaalaba, qorfo waxa ii yaalla caadi ah. Marka maanta walaa mana ureynin, sababtoo ah si dab yaroo daciif ah ku kariyay, adinka orada idinkugu furay. Marka waa kaas saasoo kusoo baxay. Maanta waxaa waa howl badan aan qabanaa, insha Allah gadaal ka arki doontiin. Meeshaana aniga iyo moos waxaa waaye aragti anaga dhexeyso, moos iyo aniga waxaa waaye aniga mooska saddexda waqtiba cunto waa ku cuni karaa waxyaabaha. Marka meeshaana kubishiineeri soo sameysana hadda arki doontiino. Kubishiinahaas waxaa waaye kii maalin hore aan soo gaday waaye, ma macaana laakiin waa dhammaanooyaa, alxamdulilah aan taaganahay yaa mana tuurin, ma fahanta. Xoolahayga dab gala waan taaganahay, xoolahayga lacag gala waa u tuuraa. Macaan zaa'id uusan ahayn oo kii aan barto uusan ahayn, laakiin waa la iska cabi karaa, wuu soconaa. Marka maanta waxaa waaye howsha adduunka, howsha adduunka waa wax badana isku qabanaa. Teeda kale routine-ka wallaahi markii la duubayo waxaa waaye hadda waxaa u maleynayaa 13 daqiiqo meelahaas waa videoga, laakiin meeqaa duubee meeqo maskaxdiina waa diidaan ku dhasaa usoo kala jarjaraya, mar gacanta kaa muuqanee, video waa dheeraanaya adduun yaa. Dharka quraacyaa soo cunay waa kaasaa, waa soo war go'yaashii. Haddana dhar kale yaraa kusoo shubay jikada, haddana imaanaa arag badarka la cuno bootintiisa la iska rabaa, yaa badarka la cune bootintiisa la iska rabaa. Alaabtaas yaraa dhaqdhaqaa hadda. Dharka waa soo war, kuwa kale waa kusoo shubay qasaalada intay iigu jiraan. Waxaa waaye alaabtii waa dhaqay, kuwa kale waa tirtiray, waa iska xareeyay, kuwan yaraa banaanka uga tegay. Marka waxaa waaye hadda jikada ka shidanta, haddana jikada rabaa maanta maaragtay cleaning yar amba nadaafad yar inaan sameeyo. Meeshaas yaroo cornerka aan nadiifinaa, daawooyinka iyo waxa fitamiino iyo waxaas ii yaal yaalo iyo kan casiirka lagu shiido iyo wax. Teeda kale jikadeeda marba meel u raraa, ma ogtihiino.
Ilaahay markiis ani waxaa ahaa qof oo waxaa ahay haddaaba gurigeyga macquul ay tahay. Dadaa waxaa arkaya waxay soo gadanayaan, meelay dhiganayaan, waxaa laga yaabaa 20 sano, 10 sano meeshaas u yaalo. Ani haddaaba jaanis helaya aan wax ku badbedelo, sariirta guriga Allah ka dhigo waa bedelaa. Sariira hadda ka hor laba sariira u maleynaa aan maaragta boolash sariirta haddii la jiijiido waa aragteen boolashaa ka dabcayo yaa. Marka ilaa lee dhawaalay sariiraha ma iska dhaafta aa jiijiidaysid, dhabar xanuun iyo jir xanuun waa ka qaadee. Maxaa la dhihi jiray markii dambe maaragtay, walaa hadda waa iska dhaaf sariirta, hal dhinac le u dhaafaa, laakiin jikadiyaa weli ka adkaa, ma fahanteen? Jikada waxaa waaye dhinacba mar hadda geedaha mararka qaar meel kaloo meesha saan dhigaa, laakiin hadda maalmahan halkaan ii yaaliino waa soo nadiifiyey. Hadda videoga waa jaray inta in badanaa u dhexeysa oo dhah waxaa wax ku nadiifinayana kiimika ma ahan. Marka horena waa idiin sheegayaa, iska raali ahaada, laakiin kiimika ma ahan. Waxaa waaye ii sheeg waxyaabaha uuna maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye ma iga dhuntaba, qal iyo baking soda waaye. Dhinacaas waa soo nadiifiyey, dhinacan kala imaada. Haddana alwaaxyadan iyo meeshaan rabaa inaan nadiifiyo inta dharka ii dhaqmaayo. Maanta howl badan walaa, maalmahan saan howl ma isugu qaban. Maanta waa shaqaystay yaa, wax mushaar isayaa waaye ma ogiye. Maanta tii shaqo aheyd walaahi waa ii fadhisay yaa. Waxaa waaye howsha isku kor qabanaya maanta, tararag tararag, dharka ku rid, kasoo noqo, maxaa la dhihi jiray, jikada titir, haddana werar, haddana musqusha dhaq, sii noqo, soo noqo, dharki dharag yaa. Dharkina markii ugu dambeysay intaa laalaabe aa idin tusa, aa weliba waa hadlaaya, dharka saana ka dhigi waa laalaab aa dhaha moogtaa. Videoga wuxuu igaga duumay si qalqalooc eh yaa. Marka waa ka saaray, waa ka bixiyey qalaqo videoyada tuurayo aa geliyey, sababtoo dhuudhuuba u duumay sidii maaragtay Snapchatka amba TikTok sas camal igaga duumay. Marka waxaan dhahay eber waa, laakiin dhib ma, dharkii waa soo dhaqay, waa kala xareeyay mid walbo yaa, go' walbo iyo barkintiisa waa isdhexgeliyay. Hadhowti waxaa waaye raaraadis ma geli kari, shay walbo meeshuu lahaay aan geliyay walaahi. Marka maanta waa shaqaysta, waa kaasaa, adinkana ila fiirsada yaa, motivation yara idiin noqoto adinka laftirkiina. Hadda waxaa waaye jikadii maakana meesha oo kuukarki waaye, kuukarkaa nadiifina asaga. Waxaa waaye wax kale inta badan kuma dhaqo, waa ujeediin daawada maalin horena idin tusa, haddana idin tusa lee ku dhaqooyaa. Waxaa waaye maanta si fiican u nadiifiye, kor lee nadiifiye, laakiin silig iyo waxaasna ma ku xogi kartid. Geedkan maaragta waa iska daciif waaye, marka silig iyo wax ma ku xogin. Kaas idin tusaya hadda burushkaaseeto, burushkaas jileec waa. Haddana saasta walaahi geesaha cabaaro si fiican oo u galay, sida cadayga maarag cadayga oo lagu cadeysanayo camal waaye. Marka si fiican ma arkeysiin kaamarada, iftiinaa jira maanta daaqada xoogaa maaragtay. Marka si fiican ma arkeysiin u maleyna, laakiin walaahi waxaa kasoo bixiyaan ku dhaha waxyaabo yaryar oo kalar kalar ah. Marka jikada waxaa waaye iyada markasta nadaafadeeda waa iska wax kale. Jikada iyo musqusha waa guriga waxa u dhib badanba, waxa kale maaragta waa iska, laakiin labadaas gacan ku heen waa. Hadda geesaska markaas u geliyay saas taa walaahi gacantaa ku hayaa bahashaan. Maanta u hagar baxa, laakiin see tahay u dhaqa, see tahay weliba waa gooy videoga intaa saas u maaragtay, intaa saas u marmariyo aa maaragtay wax kale soo sameeyaa 2 daqiiqo camal. Dadka qaar warqaday saarsaaran, laakiin ani warqad ma saara, saasa uga tagaa, sababtoo baasheedan wasaq kuma dhaaf, alxamdulilah. Inta badan ma fahanta, xoogaa gacanta ku hayaa. Marka waakaasaa hadda waxaa waaye waa soo nadiifiyey, tirtiroogiyaa ku jira, istiraashadiyaa soo maaragtay biyo kusoo shubayaa, waa arkeysiina. Waa kaasaha maanta naag nool asli gacmaha gashtay. Inta badan gacmaha waa hilmaamaa, markaas gacmaheyga waxay noqdeen yaa ilaahay xaalkooda ogi. Inta badan baaladaas gacmaha waa hilmaamaa markaa maaragta aa wax dhaqaayo musqusha, laakiin inta badan waa gashtaa musqusha, waxaa waa iyada waa, laakiin jikadan iyo waxaan xaslee waxaan yariiska maa gloves iyo miyaa. Hadhowti markaa gacmaheyga arka, alaa gacmaheyga waa kanaha gacmaheyga kawaran. Dadka maalin kasta oo maalin kasta dadka kiimika ku dhaqo oo gacmana gashanaynin yaa, dadkaas ka warama. Waa taasaa walaa saas usoo dhaldhalaaliyey. Haddana waxaa ii dhiman meeshaas oo alaabta la dhigdhigo. Meeshaan waxaa waaye ii sheeg, waxaa waaye meel oo duqduq ah waaye. Luuqaas hadda idin tusoo isaga xataa maanta waa u cadeeyaan kula sida ilkaha loo cadeeyaa. Burushkiyaa geliyay, ayaga laftirkooda wasaqaa kasoo bixiyey. Hadhowna waa arkaysiin warqadaa geliyaa, walaa si fiican usoo nadiifiyey maanta meeshaas yaa.
Waa kaas ahaa, waxaa waaye waa shaqeysta maanta, waa shaqeysta, shaqaa sharaf leh yaa shaxaada ceeb eh maa la dhihi jiray. Waa soo shaqeysta maanta. Oomadii iyo bakinka xataa ma idin tusin. Bakin la iska dhacday, baking soodada bahalka cadaanka ah xataa xoogaa kusoo shub, way sidii maaragta cajiin khamiiro camal ay dheheysaa. Waa kaasa ayadana, wallaahi waa la isku fiiri karaa. Saas xitaa dhinaca jikadeeda aadi ma ahan, jiko cusub ma ahan, jiko duq eh waaye dhinacan oo jikada caadiga ah. Laakiin kuukarka hadda dhawaa la ii keenay, waa cusub yahay asaga. Marka jikada ma jeediino, saas waa la isku fiiri karaa kuna muraayad ma u baahna. Luuq ma jeediino meesha si fiican haddaa u geli weysid, biyaa galaa, jikada way fuuree. Marka waxaa waaye guriga hadaa degan tahan, waxaa waaye waa inaa adig ka taxadartaa. Ma aha guriga aad malihi shirkadaa dhisee ma aha, ma fahanteen? Waa inaa markastaba taxadartaa. Waa soo nadiifiyaan ku dhaadhaalaa kasoo dhigay. Waa kaasaha meesha idin tusooyaa umaleynay saanaa ka dhigaa dhooyaa yaa marba meel u raraa la dhahaa alaabta. Marka waa kaasaa, waa soo nadiifiyey. Haddana waxaa u maleynaa musqusha ku xijiya umaleynaa, guriga tirtirooga u daba mariyay, waa hilmaamay kabar hadda dhaleena sameeye. Yaa istiraashadaas halkaas soo suray. Waa hadlaya markaas ito codka ka xiraa hadhowtay isla codka waxaa ku furfuran. Musqusha imaada, musqusha speed zaaid aan ku furay, sababtoo ah muraayada korkeega, muraayada kor eh aa maxaa la dhihi jiray laga arkaa. Marka wax duubo iyo waa is astura, wallaahi meel islama gasho, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa kaasaha gabasaarta u dhigtay, ma fahanti? Inta dag waa soo dhaqa, shaambadeeda gacanta meesha soo saaray. Waa taasaas u dhadhalaaliyay ayada laftirkeeda. Dhag waa kana. Markaan waxaa u maleynaa musqusha geedka waxaa soo diyaarinaya u maleynaa oo dhulka lagu tirtiro, shaambiya wax kusoo shubaayay, kaamirada daaraa meesha uga tegay. Qolkeyga fadhiga waaye meeshaaseeto, TV-gaasaa ii daaran, maasha Allah, iska dhageysanayaa. Sanadkan dadka soo xajiyey, dadkii sanadkan soo xajiyey ee saaxiibada kamid tahay iyo inta kalena aqoon, xajkiina Allah idinka aqbal insha Allah. Meesha speed zaaid ku furay, sababtoo videoga weynaa wuu dheeraade, yaa iska dulqaata insha Allah. Waa kaasaa hadda nadaafadda waxaa waaye dhagdhag waa, dharkina waa ii qalale, asagana waa soo aruuriye. Intaan yar iyo bis waaye. Roob zaaid aa do-ay, hadda ma idin tusin codka markaa saaraayo, rooba imaada. Marka insha Allah waa kaasa haddana meesha sir alaabta dhan kasoo qaadaa, soo nadiifinayaa. Waa kaas insha Allah. Speed aa idinkaga fura, raali ahaada, laakiin dhul qof kastaa tirtiri yaqaano uun maaragta motivation yar iyo wax yar qofka maaragtay ah. Waxaan isleeyahay qof caajisan ha arkay dhag. Waa kaas guntii gabagabadii aa soo gaarnay, bakeeri qaxwaha inta la fadhiyaa. Waa kaasaa.